War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Kaamirooyinka qarsoon oo qabtay wasiiro iyo saraakiil dilal bareer ah Muqdisho ka fulinayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xumaaday Madaale oo xilka laga xayuubinaya, magaca ninka lagu bedelaya ayaan ogaanay. Taliyaha ciidamada booliska durba waxa uu qaaday tallaabo degdeg ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado xogo dahsoon arrinkaa la xiriiro. Dilalka ka dhacaya Muqdisho oo isdaba joog noqday ayay boolisku sheegeen inay tallaabo qaadayaan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo xogo ku gadaaman. Maxaa iska bedela Laascaanood tan iyo markii ay gaareen ciidankii ugu badnaa oo gurmad ah, islamarkaana qaarkood la sheegay in laga diray Muqdisho iyo Garowe? Somaliland dhankeeda waxaa waqtigan soo wajahday duruufo kala duwan. Waxaan lagu waramayaa in Muuse Biixi uu u taag la-yahay dagaalka Laascaanood, qarashaadkiina inta badan ay kasii go-ayaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilownay khiyaaray. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay weeraro toos ah ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho, kaa oo dhaliyay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Dad rayida oo gaaraya ilaa iyo 20 meeyo ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dilalkaas intooda badan waxaa fuliyey oo geystay dad markaasi aan shacab iyo shabaab toona ahayn, waa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku dhac maalmo ka hor ka dhacay isgoyska Siinaai ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay in halkaa ay ku naf waayaan dad gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ruux oo u badnaa kuwa shacab oo isticmaalayay wadadaas oo ahayd mid mashquul badan, islamarkaana lagu riday qoriga loo yaqaano RPG ama sevenka. Waxyeelo xoogan ayay kasoo gaartay dad rayida oo halkaa marayay oo saaraa gaadiidka loo yaqaan mootobajaajka. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo deg dega, islamarkaana ay maxkamadda geyn doonaan, muuqaalana ay markaasi soo bandhigayaan la xiriiro weeraradii ugu dambeeyey ama isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo dhaliyay shaqaaqooyin kala duwan oo waxyeel ay kasoo gaarto intooda badan dad rayid ahaa. Waxaa la ogsoon yahay in isgoysyada muhiimka ah intooda badan ay ku xiran yihiin kaamarooyin qarsoon oo dowladdu ay maamusho, kuwaas oo duba dhaqdhaqaaqa isgoyska. Arrintan ayaa sahli karaysa in la ogaado isku dhacyadii ugu dambeeyey cidda sababtay iyo mas-uuliyadda qofka qaadayso. Isku dhacii ugu horreeyay ee ka dhacay isgoyska Siinay waxa uu dhex maray Jenaraal Khatatow oo ah sargaal ka tirsan ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo ku sugnaa bartaasi hubinta ama bartaas kontarool, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Duufaan, iyaga oo halkaa u diiday in uu maro gaari uu leeyahay jaranka. Ciidamadii gaariga jaranka saaraa ayaa dhankooda diiday in gaarigooda la baaro. Arrintaasna waxa ay sababtay gacan ka hadal khasaare kala duwan dhaliyey. Waxaa xigtay in sidoo kale isla isgoyska Siinaay ay isku rasaaseeyaan oo dagaal toosahi uu ku dhex maro ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo ciidamada halkaa joogay ee dowladda, garan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybtooda Duufaan lagu magacaabo. Taliyaha ciidamada boolisku waxa uu sheegay in maxkamadda ay geynayaan dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howshaas ama joogay bartaas kontarool iyo sidoo kale muuqaaladii ay duubtay kaamirada halkaa ku xirayd, taas oo kala caddayn doonto cidda qaadaysa mas-uuliyadda weerarkaasi. Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee la weeraray islamarkaana dhaawaca noqday dhankiisa waxa uu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in halkaa lagu soo weeraray islamarkaana la doonayay in la qaarijiyo oo nafta la dhaafsiiyo. Waxa uu sheegay in si bareer ah loo dilay ciidamo ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah, kuwaas oo oggolaaday in ay qoryaha dhigaan oo isdhiibaan. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd dil qorshaysan oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Arrintan ayaa noqotay mid dhowr jeer soo laalaabatay, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan eedda ugu weyn oo ay la kulmaysa ay tahay In ay hubin la'dahay amniga caasimadda oo ah halka layska arko muraayadda qarankana lagu micnayn karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga baahan yahay inuu qaado tallaabooyin dhowr ah. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa shir deg deg ah isugu yeeray taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay akademiyadda booliska ee Jenaraal Kaahiye. Shirkaasi ayaa looga hadlay xoojinta amniga Muqdisho oo ay maalmahan kusoo bateen dilalka iyo dhaca ay geysanayaan askarta dowladda qaarkood iyo dabley hubaysan. Taliyaha ciidanka booliska, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa u sheegay saraakiisha inay ku dadaalaan sugidda amniga muwaadiniinta iyo maalkooda, isaga oo xusay in taliyo walba lagula xisaabtami doono waajibaadka loo xil saaray. Waxaa kulankaas ka qayb galay taliya xigeenka koowaad ciidanka booliska, Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliyaha qeybta guud ee booliska iyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi iyo Gaashaanla Sare Muxudiin Warbacshadoor. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa aada ugu soo batay maalmihii lasoo dhaafay dilalka loo geysanayo darawalada mootobajaajta. Shalay ayayna ahayd markii darawal mootobajaaj lagu dilay agagaarka laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, halka mid kale la dhaawacay, waxaana gacanta lagu dhigay labadii askari ee falkaas ka dambeeyey. Dilkii ugu dambeeyey ayaa galabta ka dhacay agagaarka Hotel Juba ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay darawal mootobajaaj, isagoona halkaa ka baxsay. Ciidamada boolisku waxa ay sheegeen askarigaas dilka geystay in aanu ka tirsanayn ciidamadooda, islamarkaana ay haatan baaritaan ku hayaan oo ay sii dabagalayaan. Arrintan ama dhacdooyinkan dilalka ah ayaa qudhoodu waxay Muqdisho ka noqdeen tusbax furtay, waana eedaha ugu waaweyn ay la kulmayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa looga hadlay dil ka dhacay galabta isgoyska Jubba ee Muqdisho. Dilkan ayaa waxaa geystay nin ku hubaysnaa qoroga AK-47-ka. Abaaro 10-kii galabnimo, dabley hubaysan oo ka koobnaa laba nin oo mid ka mid ihi watay qoriga AK-47 ayaa wiil dhalinyaro ah oo kamid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta ku dilay agagaarka isgoyska Jubba, degmada Shangaani, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa qoraalkooda ku sheegay inay socdaan howlgallo lagu soo qabanayo ragga dilka iyo dhaca u geystay darawalka mootobajaajlaha ahaa. Ciidanka booliska oo baaritaan hordhaca sameeyey ayaana ogaaday in eedeysanaha falka geystay iyo midka la socday labaduba ahaayeen askar dowlad. Ragga ayaana goobta ka baxsaday, waxaana socda dabagal lagu hayo. Dhowaan ayaana bulshada lala wadaagi doonaa wixii kusoo kordho, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkooda. Maalmahan Muqdisho waxay noqotay mid markaasi dhiigu uu qulqulayo, islamarkaana ay ka dhacayaan dilal bareer ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna dowladdu ku dadaaleysaa in ay xaqiijiso amniga caasimadda. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaynu eegeynaa. Iyo xaaladda Laascaanood ee gobolka Sool ayaa degan kadib dagaal xoogan oo mar kale shalay ilaa iyo maanta ka dhacay. Dagaalkan oo muddo bil ku dhow magaalada ka socday ayaa sababay in badi dadkii magaalada ku noolaa ay ka qaxaan. Waxaa kale uu saameeyey xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada, iyagoo mararka qaarkoodna isweydaarsanaya rasaas goosgoos ah, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Dr Siciid Axmed Xasan Cali oo ka howlgala isbitaal guud ee Laascaanood ayaa sheegay in cabsi xoogan ay la kulmayaan, sidoo kalena ay gabaabsi yihiin daawooyinka isbitaalka. Somaliland ayaa marar badan ku dhawaaqday xabad joojin iyo inay la baxday ciidankii ka dagaalamayay Laascaanood, hase ahaatee waxba kama suuro gelin. Dagaalka ayaana u muuqda inuu weli sii soconayo. Dad ka badan 100 qof oo shacab u badan ayaa boqolaal kalena ay ku dhinteen intii dagaalku uu socday. Intooda badanna waa isaga barakaceen dadkii halkaa deganaa, iyaga oo beegsaday goobo ka fogfog halkaasi. Hub iyo ciidan badan ayaana gaaraya halkaas, oo wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin soo baahinay ayaan idinkugu sheegnay in halkaa uu gaaray taliyihii booliska ee gobolka Banaadir araahda Soomaaliya, waa Xijaare, iyo ciidan xoogan oo wato. Puntland sidoo kale ciidan xoogan ayay u dirtay halkaas Laascaanood ah.
Dagaalkuna wuxuu markaan u muuqdaa mid isxulufaysi markaasi ku biyo shubtay, oo mar walba waa la filan karaa in isku dhac ciidan uu halkaa ka dhaco ama dagaalku uu dib u qarxo, ayay wararku leeyihiin halkaa inaga soo gaaraya. Daawade, barnaamijkan oo aad ka daawanayso barta aan ku leenahay YouTube-ka, waxaan kaa dalbanayaa inaad la sii wadaagto saaxiibada oo aad sii share garayso. Qaybta hoose ee commentiga araahda noogu reeb. Amaana Allah.